Subax wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo subaxaani ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa maamulka ugu sareeya United oo ballanqaad weyn u sameeyey macalin Ruben Amorim. Muxuu yahay ballanqaadkaasi ee markaana kula wadaagi doonaa? Real Madrid PSG waxay markaana ka rabtaa mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan, waakii xidigaasi ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna Liverpool isbuuca soo socdo war weyn ayay soo wadaan, iyo Arsenal oo doonaysa inay taageerayaasheeda ka farxiso, iyo waxaa kula wadaagi doonaa war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxib, YouTube subscribe isa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share waa dhankiina si saxaab kula fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saaxibno. Aan ku bilaawno subaxaani suuqa maxaa laga qoraya. Aan dul istaagno arrintii Barcelona ee Luis Diaz, maxaa kasoo cusboonaaday? Ugu dambeyn kooxda Barcelona ayaa waxaa leeyahay kadib maalinimada Isniinta waxay si toosa ula fariisan doonaan ciyaaryahan Luis Diaz iyo wakiilkiisa, waxayna ka wada hadli doonaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankaas loo iibsan karaa. Ciyaaryahan Luis Diaz qudhiisa wuxuu rabaa kubiritaanka kooxda Barcelona, Liverpoolna xidigaasi beec kama aha, laakiin Barcelona awoodeedu idil waxay isku geen doontaa ayaa leeyahay Luis Diaz, waxayna rabaan inay soo iibsadaan xidigaanina. Waxaa taageero weyn u ah agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco. Deco ayaa xidigan owel wuxuu ahay dooqiisa koowaad, laakiin markii kadib waxaa loo wacday Nico Williams. Maadaama Nico Williams ay kusoo fashilmeen, Barcelona waxay rabaan markay kasoo laabtaan Sabti iyo Axad, maadaama holidaydu ama fasaxooda u yahay, waxay rabaan maalinimada Isniinta in si toosa wakiilka ciyaaryahankaasi ay ula fariistaan eena kala hadlaan sida ugu macquulsan ee Diaz uu imaan karo kooxda Barcelona. Diaz qudhiisa kubiritaanka wuxuu rabaa Barcelona. Waxaa markaana keliya la sugi doonaa ayaa leeyahay in wakiilka ciyaaryahankaasi wada fariistaan, kadibnana ee maamulka ugu sareeya Liverpool iyo markaana kooxda Barcelona ay ka wada hadlaan sida ugu macquulsan ee Luis Diaz oo ugu biiri karo kooxda markaana Barcelona. Diaz iyo Barcelona waa ka dhab. Diaz Barcelona uu rabaa, Barcelona Diaz way rabtaa, oo waxaa leeyahay labada bixiisa ay isku qabaan. Wax macquul ayaa leeyahay in xidigani isbuucyada nagu soo aadan uu noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona. Sidoo kalena waxaa leeyahay wax macquul ah inuu sii joogi karo garoonka Anfield Stadium ee ku ciyaarta kooxda Liverpool. Suuqa Barcelona qodobkaasi ayaa ugu weynaya saaxiib. Aan u imaano marka saaxiib yaal suuqa Real Madrid maxaa laga qoraya? Real Madrid ayaa u aragta bedelka saxda ee Luka Modric iyo Toni Kroos ciyaaraan Vitinha oo xulka Portugiiska u dhashay dhinaca khadka dhex ugu ciyaara kooxda PSG. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jooga kooxda PSG wuxuu dhici doonaa 2027-ka bisha January. Realna waxay rabtaa ciyaaryahankaasi inay kasoo qaataan kooxda PSG. Macalin Xabi Alonso wuxuu u arkaa bedelka saxda ee Modric iyo Toni Kroos oo markaana macsalaameyn doono sanadkiisii ugu dambeeyay u ciyaaraha kooxda Real Madrid Luka Modric, halka markaana Toni Kroos oo markaana sanadka hore macsalaameeyey. Marka Real waxaa leeyahay ciyaaryahankaasi waxay u arkaan bedelka saxda ee labadaas xidig. Macalin Xabi Alonso wuxuu Florentino Perez uu ka codsanaya ama ku bushgaraynayaa in ciyaaryahankaasi loo keeno garoonka Santiago Bernabeu. Qandaraaska kula joogo kooxda PSG na 2027-ka bisha January ayuu ku dhici doonaa. Vitinha ilaa hadda wax dalab ugu imaana kooxda Real Madrid, PSG na ilaa hadda wax dalab dhinaca Real Madrid ma ugu imaanin, laakiin Real iyo macalin Xabi Alonso waxay qorsheynayaan ayaa leeyahay in ciyaaryahankaasi ay dalbadaan. Sidoo kalena wuxuu arkaan bedelka saxda Luka Modric oo sanadkan ka tagi doona Real Madrid iyo Toni Kroos oo sanadkii hore ka tagay kooxda Real Madrid. Aan sii fiirino wararka Real saaxiibyaal. Real waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqi doontaa ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Tottenham ee Udogie. Udogie waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacageeda 60 milyan, waxayna u arkaan Real Madrid ciyaaryahan dambeedka bidix kuna soo bixi kara kooxda Real Madrid, waxayna u arkaan xidig saameyn weyn ka qaadan karaa mise qayb weyn ka qaadan karaa guulaha kooxda Real Madrid ee doonaysa inay ku gaaraan xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Macalin Xabi Alonso ayaan xidigaas u arkaa xidig ku habboon booska tareega, maadaama hadda waqti xadirkan la joogo Fran Garcia uu soo bandhigay bandhig cajiib ah, laakiin wuxuu leeyahay Fran Garcia iyo Masiraye waxaa rabaa inay soo iibsado Udogie oo dhinaca dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Tottenham. Xidigaasi kooxda Tottenhamna waxay ku qiimeeyeen adduun lacageeda 60 milyan. Realna waxay rabaan markay soo dhamaystaan Club World Cup-ka isbuucani wixii ka dambeeyay Club World Cup-ka soo dhamaan doonaahe, markay soo dhamaystaan Club World Cup-ka waxay rabaan inay suuqa dib ugu soo laabtaan. Udogie iyo waxay soo iibsan doonaan ciyaaryahan qadhaxa, waxayna u arkaan xidigaasi kuwa xoojin kara kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Realna xidigaasi ilaa hadda wax wadahadal ma la furin, Tottenhamna wax wadahadal ma la furin, laakiin Tottenham xidigani 60 milyan ayay ku qiimaysay, koox walba baadgoobaysa inay iibsadaan. Aan u imaano marka saaxiibyaal suuqa kooxaha kale maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaawno suuqa Chelsea subaxana maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Chelsea markay diraan Noni Madueke inay ka iibiyaan kooxda Arsenal, lacagaha 40-ka milyan ee ka helaan kooxda Arsenal.
Waxay ku dari doonaan lacago kale. Waxay u dhaqaaqi doonaan Maxamed Qudus oo dhinaca garabka bidix ugu ciyaaro kooxda West Ham. Sidoo kalena waxaa baadigoobaysa kooxda Tottenham. Qudus waxaa lagu qiimeeyey adduun lacageed dhan 60 milyan. Tottenhamna dalabkoodii ugu horreeyey oo dhammaan 50 milyan waa laga soo diiday. Xidigaani iyo Tottenham way wada heshiiyeen, laakiin Chelsea waxay rabtaa inay ka dulqaadaan Tottenham, waxayna rabaan in kooxda West Ham ay kala hadlaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankaasi loo iibsan karo. West Ham waxay dhahday koox walba u baahan Maxamed Qudus way iibsan karaan, laakiin waa inay miiska noo soo saaraan lacaga gaarayo 60 milyan plus lacaga aad bonus mise aad nos ayaa u baahan nahay. Qudus qudhiisa wuxuu dooranaya ku biiritaanka kooxda Chelsea, sidoo kalena wuxuu rabaa inuu ku biiro Tottenham. Wuxuu rabaa keliya inuu kasoo tago kooxda West Ham. Waxaa leeyahay marka waxaa ku dagaalamaya kooxaha ka wada dhisan London oo ah kooxaha Tottenham iyo Chelsea. Tottenham waxay rabtaa in ciyaaraankaasi ay durba soo afjarto, laakiin kooxda Chelsea maadaama Noni Madueke iska diroyaan ee kooxda Arsenal ay ka iibin rabaan 40 milyan, waxay rabaan in ciyaaryahankaasi ay soo qaataan si uu bedel ugu noqdo Noni Madueke. Ciyaaryahankaasina waxay u arkaan ciyaaryahan garabka bidix kasoo bixi kara, xilli ciyaareedka dambena halis badan u sameyn kara dhinaca weerarka kooxda Chelsea. Enzo Maresca ayaa ku bushgareynaya, taageero weyn ayuu yahay Maxamed Qudus. Mar shalay wax laga weydiiyena wuxuu dhahay kooxda West Ham ayuu ku tirsan yahay, waana ku ixtiraameynaa, laakiin waa ciyaaryahan aan jeclaan lahayn inuu kooxdiina kusoo biiro xilli ciyaareedka soo socdo. Taasi ayaa ka dhigan ayaa leeyahay in kooxda Chelsea u dhaqaaqi doonto Maxamed Qudus, waxayna rabaan lacagihii ay ka helaan Noni Madueke kooxda Arsenal 40 milyan plus lacago kale inay ku daraan ay kusoo iibsadaan ciyaaryahan Maxamed Qudus oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda West Ham. Isla wararka Chelsea haddii aan sii fiirina saaxiibyaal, waxaa leeyahay kooxda Chelsea markay soo dhamaystaan Club World Cup-ka waxay u dhaqaaqi doonaan Costa oo dhinaca shabaqa u ilaaliyo kooxda Porto. Costa saaxiib yaal wuxuu rabaa ciyaaryahanka inuu ka ciyaaro shanta horyaal ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub maxaa marka? Min horyaalka Faransa, Bundesliga, Ligue 1-ka, La Liga iyo markaana horyaalka Premier League. Marka wuxuu ciyaaryahanka dooranayaa, wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey, aniga waxaa rabaa inaan ka ciyaaro shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Chelsea waxaa leeyahay markay soo dhamaystaan Club World Cup-ka waxay diidayaan in Dusmaral uu dareemo Sancho oo hadda shabaq u ilaaliyo kooxda Chelsea dhinaca Club World Cup-ka. Marka Chelsea waxay leeyihiin waxaa ilaalinaynaa niyadda ciyaaryahankaasi, waxaa rabnaa inta la dheelaya Club World Cup-ka inuu noo sii dheelo, haddii lasoo dhamaystane waxaan u dhaqaaqi doonaa Costa, waxaan rabnaa inaan ciyaaryahankaasi soo iibsano. Costa maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea ayaa raba inay keenaan, waxayna rabaan in kursiga keedka u dhaadhiciyaan Sancho xilli ciyaareedka soo socdo, dooqa koowaadna u noqdo goolaya Costa. Costana saaxiib wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro shanta horyaal ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Chelsea waa kooxda keli ee xiiseynaysa saxiixa ciyaaryahankaasi, laakiin Chelsea ilaa hadda ciyaaryahanka wakiilkiisa ma wada fariisanin. Chelsea sidoo kale wax wada hadal maysan la furin kooxda Porto ayaa leeyahay. Suuqa Chelsea qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano marka saaxiib yaal suuqa Liverpool maxaa laga qoraya? Liverpool saaxiib yaal toddobaadyada nagu soo aadan mise intaysan dhammaanin bishaani waxay rabaan striker weyn inay keenaan garoonka Anfield Stadium ee ku ciyaarto kooxda Liverpool. Strikerkaasina waxay u arkaan Victor Osimhen, Hugo Ekitike ay markaan u arkaan inay soo iibsan karaan. Hugo Ekitike saaxib ilaa hadda wax wada hadal maysan la furin kooxda Liverpool oo ku aadan kooxda Eintracht Frankfurt inay kala hadlaan ciyaaryahankaasi sida loo iibsan karo iyo sida ugu macquulsan ciyaaryahankaasi loogu qaadan karo. Sidoo kale Hugo Ekitike iyo Liverpool wax wada hadal ma dhexmarin ayaa leeyahay, laakiin ciyaaryahanka sida saxda ee wadahadal u dhexmaray Liverpool waxaa leeyahay waa ciyaaryahan Victor Osimhen oo kooxda Napoli oo rabo inuu kasoo tago oona markaana ka ciyaaro kooxa kale. Ciyaaryahankaas wuxuu iska diiday ku biiritaanka Al Hilal, weliba xisaabta ku darso mushaaraad fara badan ayay usoo bandhigeen ciyaaryahanka. Marka waxaa leeyahay Liverpool waa kooxda keli ee wadahadal toosa la furtay ciyaaryahankani, waxayna rabaan inay soo qaataan garoonka Anfield ay keenaan. Ciyaaryahanka waxay u arkaan ciyaaryahan bedel u noqon karaa Alexander Isak, maadaama Isak ay markaana ay ku fashilmeen oo sii joogi doono Darwin Núñez. Núñez maadaama uu sii joogi doono, waxay rabaan inay Isak kasoo wicdaan, Victor Osimhen ay keensadaan. Osimhen waa kooxda keli ee wax wadahadal uu la dhexmaray dhinaca Liverpool ayaa leeyahay. Liverpool dooqa saxda ee lambar 9-ka Victor Osimhen ay u arkaan intaysan dhamaan bishan, waxay rabaan inay ciyaaryahankaasi ku dhawaaqaan. Isla wararka Liverpool saaxiib yaal, arrintii Guehi maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay Liverpool maanta waxaa war kale kasoo yeeray inay markaana Guehi ay ka takhalusi doonaan mise ay ka tegi doonaan. Waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaaro kooxda Nottingham Forest iyo xulka Brazil ee Murillo. Murillo waxay u arkaan difaaca saxda ee la rabo in la leesiiyo xilli ciyaareedka soo socda ciyaaryahan Virgil van Dijk. Ciyaaryahankaasi waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan wax ka yar. Liverpoolna waxay rabaan difaaca ay soo iibsanayaan in lacaga 50 milyan uu ka yaraado. Konsa saaxib waxaa la dhahaa lacaga 50 milyan waaye. Sidoo kalena Guehi waxay dhaheen kooxda Crystal Palace 50 milyan wax ka badan ayaa ka rabnaa, ku rabnaa lacaga gaaraya 60 milyan. Marka Liverpool waxay dhaheen maadaama labadaas ciyaartooy ee 50 milyan ay ka badan yihiin, Murillo uu ka yaryahay 50 milyan, ciyaaryahankaasi ayaa rabaa inay soo iibsadaan, laakiin way ka fiirsanayaan leeyahay, waxayna u arkaan bedelka saxda Ibrahim Konate. Marka Liverpool waxaa leeyahay Murillo, waxayna rabaan inay la dheelsiiyaan Virgil van Dijk. Haddii Murillo ay gacanta kusoo dhigaan Murillo, waxay iska iibin doonaan Ibrahim Konate, 40 milyan suuqa ayay dhigi doonaan. Liverpoolna qodobadaasi ay ugu waaweynaa. Aanu taga, saaxiib, suuqa United. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyn, maamulka ugu sareeya United, macalin Ruben Amorim, waxay ku dhaheen: "Waxaa kuu ballan qaadaynaa inaan kuu keenno xilcaareedka soo socdo striker weyn, kaasi oo markaana tayo sareysa leh oo wax badan kuu qaban kara." Waxay dhaheen: "Striker weyn ayaa kuu keeni doonaa xilcaareedka soo socdo inta uu xirmay suuqan xagaaga." Ruben Amorim marka wuxuu dhahay: "Saaxiibyaalo, intaan dheelin kulamadeedii ugu horeeyay ee pre-seasonka, ciyaaryahankan iga soo gaarsiiya tababarkayga, qayb inuu ku noqdaa rabaa." Waxay dhahen marka maamulka ugu sareeya: "Waxaa kuu ballan qaadaynaa inaan kuu keenno ciyaaryahan lambar 9, tayo sareysa leh, awoodna leh, kooxdaada ka saacidi kara in markaana guulo waaweyn ay gaarto." Ruben Amorim, sidaan la wadaag saaxiibyaal, 3 toddobaad ka hor wuxuu maamulka ugu sareeyay United ka codsaday in ciyaartoy waaweyn loo keeno. Maantana codsigiisa waa loo aqbalay ayaa leeyahay. Waxaa loo keeni doonaa striker weyn. Strikerada lala xiriirinayo United waxaa ka mid Hugo Ekitike, Victor Gyokeres iyo waxaa lala xiriirinayaa Ollie Watkins oo dhinaca weerarka ugu ciyaara kooxda Aston Villa. Marka maamulka ugu sareeya United waxay dhaheen: "Laa tawalwal, ha ka baqin Ruben Amorim, striker weyn waa kuu keeni doonaa, weliba khasnadeena suuqa kala iibsiga ayaa markaana u jebin doonaa." United waxaa leeyahay ballanqaadkaasi ayuu sameeyey maamulka ugu sareeya, macalin Ruben Amorim. Emiliano Martinez United maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Ugu dambeyn waxaa leeyahay wax walba ku saabsanaa Emiliano Martinez United waa isku dhamaadeen. Ciyaaryahanku wuu aqbalay inuu ku biiro United, qandaraas 2 sano ayuu saxiixi doonaa, 9 milyan ayuu sanadkii ka qaadan doonaa ayaa leeyahay ciyaaryahan Emiliano Martinez. Marka wax walba ku aadanaa ciyaaryahanka United way isku dhamaadeen ayaa leeyahay. Keliya un waxaa la sugayaa ciyaaryahanka inuu usoo duulo gudaha dalka Ingiriiska, oona markaana tijaabada caafimaad u maro kooxda Manchester United, maadaama ciyaaryahankan fasaxiisa uu ku qaadanayo gudaha dalkiisa Argentina. Marka waxaa leeyahay Emiliano inuu soo duulo ayaa la sugayaa. Ciyaaryahanka wuxuu codsaday ilaa markaana 15-ka Julaay inta la gaarayo in fasaxiisa loo soo dheerayo. Kadib 15-ka Julaay wixii ka dambeeyena uu kooxda United markaan u imaan doono. Laakiin wax walba oo United Emiliano Martinez ku saabsanaa way isku dhamaadeen ayaa leeyahay. Ciyaaryahankaasina maalmahan ugu soo aadan ciyaaryahan ka tirsan kooxda United ayuu noqon doonaa. Suuqa Arsenal aa kusoo gabagabeeyo. Kooxda Al Nassr ayaa diyaarinaysa dalab dhan 80 milyan inay kaga iibsadaan kooxda Arsenal ciyaaryahan Gabriel Martinelli oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro, waxayna u arkaan ciyaaryahan caawin kara kooxda Al Nassr, sidoo kale qayba ka qaadan kara guulaha kooxda Al Nassr xilciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026, maadaama Cristiano Ronaldo u ballan qaaday maamulka ugu sareeya Al Nassr inay u dhisi doonaan kooxda Al Nassrna. Lacaga 80 milyan ayay diyaarinayaan. Maalmahan ugu soo aadan dalab Martinelli ay kusoo gudbin doonaan, waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi kusoo qaataan. Rajadii Arsenal ee Rodrigo ahayd weliba way soo dhawaanaysaa ayaa leeyahay, kadib kursigii keedka xalay la dhigay uuna 5 daqiiqa uu ka dheelay kulankii ee wajahayeen kooxda Borussia Dortmund. Waa rajo kale oo markaan usoo ifbaxaysa ayaa leeyahay kooxda Arsenal, laakiin waan arki doonaa Rodrigo iyo go-aan ka qaato suuqii subaxaani. See you next video.